Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, soo dhowaada. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Waa tii waraabuhu sahwiye soortii loo dhigay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Khamiis wanaagsan wey. Axmed Ibraahim Libaan Ali, soo dhowaada, aad baan idiin salaamaya. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad. Aan noo daliiliyo, ma hayno waqti, ma hayno waqti Soomaali. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifegaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, maamulkii Murux oo galbeed ka wada waxaan horena u dhicin, dibna aan u dhacayn oo rogmada. Waa hagaag. Waxaynu ognahay in Ciise iyo Samaroon madaxa laysu geliyay, arrinkiisa Ciise iyo Samaroon iminka ka tegey oo ay tahay Isaaq iyo Ciise. Halkaasuu ka baxay ninkii loodhan jiray Samaroon. Waa yahay, Ciise iyo Isaaq ayaa madaxa isla galay oo tacadiyada nimankan ciidanka ah ee Isaaq ee jooga galbeedku ay ku samaynayaan, kufsashada ka dhacday iyo foolxumooyinka ay samaynayaan ee ay leeyihiin ciidan qaran baanu nahay. Waxaan u malaynayaa waxaan horena u dhicin, dibna aan u dhacayn inay ka dhacayaan galbeed, oo ay noqonayso taariikh iyadana aynu ka sheekayno beriyo. Waayahay, ciidan markaad ciidan ka hadlayso, ciidanku wuxuu leeyahay anshax iyo edeb iyo asluub iyo qiyaas. Niman reer miyiya, kii tuugga ahaa, kii daalinka ahaa, kii hooyadii kufsaday, kii aabbihii dhacay, inta la soo uruuriyey ayaa la qoriya inta loo dhiibay baa layidhi nin walba ciidamo qaran baa tiin. Waxa laale waxay doonaan bay samaynayaan. Kii galbeed laga keenay iyo kii bari laga keenay iyo kii hug dhexe laga keenay, waxaas oo kala kaana inta laysu geeyey ayaa mid waliba dabeecaddiisii la tegay meesha. Waxaynu ognahay dumar la qabo, hablo yarar aan qaangaadh ahayn, foolxumada ka dhacday waxaynu ka sheekayn karna maaha. Hase yeeshee, marka wax dhacaan waa la isweydiiyaa: war waxan maxaa keenay? Aadba ogid buu yidhi. Waa yahay, markaa dumarkaa la kufsaday ee sida foosha xun leh loo kufsaday, wuxuu Ciise kaga jawaabo isagay u taallaa. Annagu se shaqo aanu ku leenahay ma jirto, shaqo aanu ku leenahay ma jirto. Waa la cararay, lacag baa Hargeysa laga qaaday, niman saraakiilana waa la kaxeeyey. Reerihii baa la doonayaa kootarabaan in lagula shiro oo la yidhaahdo hoos inoogu dhigo oo lacagtana qaata, waxaana waa laydin siinayaa. Yaa waynu arrinkuna wuxuu marayaa Ciise oo dhan iminka. Waayahay, Ilaahay baan markaa idinku dhaariyey, ma la wada joogi karayaa? Ma la wada noolaan karayaa? Waxa Isaaq odhan jireen waa nala kufsada oo koronaqlaan idinka sheekeeyey. Markay tacadigaa dadka ku wadaan, cid la noolaanaysa iyo meelay ku noolaanayaan ma garanaysa?
Dadku rag weysdila, laakiinse haddii maatada laysu daba maro oo kufsi iyo baadhasho iyo adhigii ay qalqalanayaan, xoolihii ay rasaasaynayaan, Ilaahay baa idinku dhaariyey, miyaanay xiniya taabasha ahayn? Waa cajaayib wey. Waa yahay, tii horaa la hibanayey, koran baa la hibanayey, koran yaa la hibanayey. Mudhaxow adiguna he ya mudhaxo ka sii daran baa yimi. Waa yahay, marka Ciisaan la hadlaya. Ciisow, wax la yidhaahdo dowladii ma jirto oo la yidhaahdo laan reer Isaaq la yidhahdaa ishaysaan, idinkana Ciisaa laydin yidhahdaa. Ogaada, hadday shaar xidhaan, adnaka Jabuuti soo xidho, way idinkuba Jabuuti baa haysataan oo madaxweyne ka tihiin. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, markaa hadlaysaan niman dowlad la hadlaya ha iska dhiga, reerbaa ishaysaan, niman reer la hadlaya iska dhiga. Salaamu calaykum, Xuseen Shariif. Waa yahay, markaad tirahdaan shaar baa naloo gashaday, idinkiibaa wixii dowlad ka dhigaya. Waa yahay, 200 oo jamhadood baa leedihin oo midba midka caalimsan tahay. Waa yahay, Hillaac, Baabaco, Golxof, Waraabe, Walwal, waxaasoo dhan maxay qabanayaan? SNM bay saysaan keliya. Waa yahay, taasina waa taa. Bal markaa waxaan idiin sheegayaa, markaad ku qudbadaynaysaan dowlad aad ka sheekaynaysaan, waxay saysaan Isaaq bay saysaan, Isaaq baa idinku soo duulay. Run baan idiin sheegaya, anigu shaqana kuma lihin. Oo waa kii ninkii shuweellada xidhnaa ee Buur Madow lahaa, waxaanu keenaynaa SSB Habar Jeclo, waxaanu keenaynaa TJ6 Garxajis, waa kii waxaa shubayey. Idinkuna maxaa keenaysaan? Baabaco, Hilaac, Walwal, Waraabe, Golxof. Intaasa idinkaga filan. Waayo iyagii baan kala dhaqaaqay. Waayahay, markaad adigu dowlad ka dhigto, dee wixii dowlad bay kugu noqonaysaa. Markaase laba reerood u wada hadashaan, way fadhiisanayaan. Run baan anigu idiin sheegaya, kulamana soconno, kulamana socon doono, lana dhaqan ma nihin nimankaa Yuhuudda raacay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, khaatib bilaahi baanu ka taaganna. Kulama soconno, iyagii baan heshiis ahayn, iyagii baan wada noolayn, iyagii baa kala socda, iyagii baa kala mabda'a, iyagii baa kala dada. Markaa shaqo Ilaahay kuma lihin. Ciisow, isdifaac, nimankaana iska soo saara. Waaya, waa idiin saari doonaa. Waayahay, dabadeeto iyagoo gefkaa hore qaba, wuxuu yidhi adigoo gefkaa hore galay oan cidina kaa goosan, mar labaadna kuu soo godlay oo gohadhadhiday. Mar labaadna adigoo gefkaa hore galay aan cidina kaa goosan. Iyagoo waxaa dhibaataa ku sameeyey ayay ciidan sahana bay direen. Waxaa loo dira inay Ciise iyo jamhadahooda soo eegaan. In yaroo malaa shan ninaba dabeete jidgooyo u galay, degaanna uma lahaa, mana garanayaane. Afar baa la qabtay. Oday wey oo laygu yihi waa Habar Jeclo oo 77 ka soo sarfayfay oo malaa SNM-ta ka soo sarfayfay, gacantay ku hayaan oo waa kii qoriga dhigayey way qabteen. Waa saddex Habar Jeclaah iyo xabad Garxajis Habar Yoonis. Waa hagaag. Markaa nin baa yaabay, neefkuu bireeyaba qulaanquljahana xagga hore u carara. Markaasuu wuxuu yihi, waryaadhahe, neefkaanu gowracnaba maxaa qulaanquljaha xagga hore raacinaya? Wuu yaaba. Bal ilmaade rayaal Soomaaliye, ila eega oo bal si wanaagsan ii dhegaysta. Reerkan Habar Jeclo inuu dabar go'ayaan idiin sheegaya ee aan intaa la hadlayo. 2 wiig baan wacyigelinayaan lahaa, war iskaga taga meeshan. 2 wiig ayaan wacyi gelinayaan lahaa, war meeshan iskaga baxa. Waxa dhacay, bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Gorayacawl meesha la yidhaahdo ee dagaalkii magaalada Boorame ee aad ogeydeen ee shacabka iyo maamulka Mudux isqabsadeen, toddobaa ku dhintay, shan baa Habar Jeclaha. Bariga markii laga dagaalamayey 100 hadday dhimato, 80 baa Habar Jeclaha.
Iminka afar baa la qabtoo saddex baa Habar Jeclaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, bal halkaas Soomaaliya eega oo reerkan halka lagu wado iyo sida loo wado iyo caqli daraanta haysa ee meel kasta ay ku baaba'ayaan ila eega. Soomaaliya baan la hadlaya. Bal waa galbeed, degaanu maaha inay in imika waxay ahayd saddex afartaa la qabtay inay noqdaan ama saddex Samaroona iyo xabad Jibriil Abukora, way iyaga degaana ayay ahayd. Waayo bariga waxay u ahayd meesha nimanka la yahay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Habar Yoonis buur bay gashay iyo ha ka yaabin. Number one Habar Jeclo, number two Habar Yoonis Garxajisa. Been idiin sheegi maayo. Ciidagale Habar Yoonis kala saari. Been idiin sheegi maayo. Kii ka soo sarfayfay ee kala soo baxay ciidanka watii akhirre lagu diray Habar Yoonis Xeersi Cismaan ee Dhulmaanta dib u cunay, gaanfaydha ka dhigtay gaanfaydh. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay galbeedka na maxaa iyaga shan toddobaa dhintay oo shan baa iyaga ahaa. Waayo Habar Jeclo dulmi bay la socotaa. Inta ay dulmigaa la socotay Shuwaale iyo gruubkiisa ay wataanna waa rogmadkaasun. Waa tusaale Celaf Weyn wixii ka dhacay dee. Celaf Weyn wixii ka dhacay idin cid ay ka qarsoon tahay wallaahi ma jirto. Marka waxaan la yaaba waan la fajacay, ku maqli maayaan, laakiinse waynu daawanaynaa, madaxii ma haysaan. Waa erayadaydii waanu sheegay, 2 wiig baan wacyigelin la iskaga taga. Tii ugu daraydna iminkay soo socotaa. Anigu rub baan idiin sheegaya, tii ugu darayd ee xeryaa laga dhex toosayey imikay socotaa hadda. Nin dulmi raacay wuu jabaa. Waa hagaag. Nin dulmi raacay. Marka waxaan leeyahay Ciise, meesh allaale meeshaa doontaan isaga kaalaya, shaqo Ilaahay kuma lihin. Waa laydin dulmiyey, dumarkiinnii baa la kufsaday, caarkiinnii baa laydin dhaafay, xoolihiinnii baa la qalqalanaya, si waloo tacadiya baa laydinku degay. Jihaad baa idiin furan, wax la yidhaahdo jihaad, waana yaacaya idinka idin taalla. Waa yahay, taasi waa taa. Mid ninkii Mudux saakuu ka baxay Hargeysa, xaguu qabanaya? Ninkii nimankii Eeraan dee meherisay Imaaraat Alduluciya, ma dhakhtar buu tegayaa? Ma qadaadiic buu ka soo qaadanaya? Iyadiiba Imaaraat dawrsanaya imika oo adduunyadii la hadlaya, waleey naga soo gaadha, naga soo gaadha. Marka been iyo brobagande waxaana kala sameeyeen magaaladan Hargeysa iyo maamulkan Mudux. Waxay hambalyo iyo bogaadin u direen Yuhuudda mashalay bay ahayd mise daraad maalintii ay xornimada qaateen. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. War miyaad aragtay ummad gaale iyo Yuhuud laga kari laayay oo muslim sheeganaya? Walle taariikhdu iyada isqori, iyada isqori doonta. Waxa aad daba socotaan idinkoo ka naasnaasiyey, anaa idin tusi, anaa idin tusi Soomaaliya. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Ceelkii Hargeysa, ceelkii Hargeysa ayaad hilbaa ka hinqan doontaa. Waayahay, waxaynu kala ognahay dee in mashruucyo la isdhaafsanayo oo laleeyahay Itoobiyana ay leedahay dhul la wadinsinaya, nabad baan doonayaa. Ninkaa fulayga ah ee aad aragteen ee ka soo qaadan kari waayey elekteriya badahoodii ay wada lahaayeen ee qoriga wuxuu la meermeerayaa waa nin soo qaxay yaa. Markaasaaka waxaynu leenahay oo aynu ka hadlaynaa in ma aha aynu ku wareegaalaysano been. Waxaynu nahay beel dulmi wadda. Bisha May 18-keenna waa maalin Isaaq samaystay. Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ka biriknaasa, cid idinla biriknaasaysa wallaahi ma jirto. Beentan inta aa ku nooshihiinna ee Hargeysa masaariifsanaysaanna hooyadeed bay ka tahay inaa bini'aadmi soo fadhiisataa. Waayahay, Taasina waa taa. Waxaa soo hadhay maxakamadii Mujrim iyo Koran iskula jireen. Koran ma hadhin, ninkii Koran ma hadhin. Mujrim weerar buu ku soo wadaa qaawan oo dumar iyo ciyaal kicina sheekooyinkiisii de ila waa professional, waa looga hadhay, waa looga hadhay ciyaalka siduu kiciyo. Ninkii ina moogana waa laisku dilaya. Annaga noo kaalay, annaga noo kaalay, annaga noo kaalay. Ina moogo oo kale noqon kara maysaane. Ninkani waa ninkii isagoo wasiir ku-xigeenka dowladdii Siinaaye iscasilay ee yidhi nabadeey. Ninkani ma aha waxaa moodaysaan. Markaa qaar baale ma u ekahay ina mooge, ma u ekaha mid ilig la yidhaahdo oo Nuux Ismaaciila oo weriye ah, ma u ekahay ina mooge? Ina mooge muu dalban reer Garxajisow, muu odhan Ciidagalow, muu odhan Hargeysaay buu yidhi. Waanu shaqeeyey isagaan xilkiisa dhammaanna wuu iskaga tegey. Ninka samayn karaa kuma jiro oo Afrikaana. Mid baase u taalla, khiyaamaa lagu wadaa. Waxaa la doonaya wasiir in laga dhigo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa aakhiro ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaasay marayaan. Ninkii masaajidka wax la galay shaambadda sitayna Hawiyuu Xamar kaga oohinaya, wabaa wabaa, waraana dhaafno, waraa casno, waraa soo dhaafno, soo dhaafteede soo ninkii lahaa hebelow ya. Baarlamaankan Hargeysa ee Isaaq samaystay iyo dowladahooda hoosena waa loo kordhinaya. Waayahay, bal markaa waxaan idiin saarayaa arrimaha ka socda.
Waterbox is ready to pair.
Bal aan eegno, Soomaalay.
Bluetooth connected.
Waxaynu isweydiinaynaa, Soomaalay, bal ila dhegaysta, waa wacyigelini wixii dhacay, wixii ay dhigeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Arbaca ah, bisha Abril 22, 2026, waafaqsan 5ta Dulcaqda 1447. Dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxa aan dadka la wadaagaya, waxaan baryahan maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland ka maqlaynaa nabadayn labada beelood ee walaalaha ah, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise, nabadayntooda. Waxaanse ognahay nabaddu mar walba inay cid
Horta nimayow, eeg, Soomaalidu waxay caadaysatay ilmaadeerayaal oo anigu aanan aqbalayn labada beelood ee walaala ah. War ma walaala isdila? Hadday walaala yihiin miyay isdili lahayd? Hadday inan iyo abtigi yihiin miyay isdili lahayd? Waa been iyo brobagando weeye. Nina walaalkii ma dilo, nina deriskiisa ma dilo, nina xigaalkiisa ma dilo, nina qofku la noolyahay ma dilo. Daalimiin wey, daalimiin.
Walba u fiican tahay. Waxaanad ogtihiin in fidnadu iyo nabaddarradu, nabadgelyo darradu ay tahay mid xiiraysa diinta, mid xiiraysa dhaqaalaha, wax walba. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka dhegaysanaya, waxa baryahan ku sugan gobollada galbeedka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxa uu gaadhay Geerisa, waa meelaha ay degan yihiin beelaha Ciise. Waxaan rabaa dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, bal waxaad ila daawataan jawaabtii la siiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland markii uu tegey, iyadoo aad shaashadda ka arkayseen in la soo dhoweeyey iyo shuruudihii lagu xidhay nabadda.
Madaxweyne ku-xigeenka waxay u sheegtay inaanu arrinta dhexdhexaad ka noqon karin, hawshana aanu dhamayn karin, iyaguna aanay ku qanacsanayn. Ayay waxay u sheegeen inaanu ku qanacsanayn oo u sheegay oo ay arrintaa u arkeen inuu dhinaca ay ka raran tahay. Marka madaxweyne ku-xigeenka waxay waa cid kale iskaga wareeji, cid kale beelihii Somaliland, guurtida iyo waxaas Arrimaha hadda shaqada kulaha ku wareeji bay dhahayn. Arrinta sida midaad wax ka qaban karta maa ee keliya waxaan kaa doonayn haddii aad wax qabanayso. War shalay u dambaysay waa kuwa dhibaatada sameeyey, garbadada guryaha ku gubay Turkaaye, ee wax ka soo qaba bay yidhi haddaad cadaalad ka shaqaynayso. Dadkaygii xitaa reer meygii, nin reer meygaa jiro qori sitay oo xoolihiisa ku ilaashada oo geeliisii wataa, inta marka la arko, maxaan ku yidhaha, technikada inta la geliyo xabad lagu garaacaya waa qalad. Nin aan jabaad baahan oo meel ku duulan diga xoolihiisa ku ilaashanay ayaa xabada lagu garaacaya.
Yaa ku garaacaya?
Xoolo badan baa rasaasta la dhacay oo jiro Lukayo Saylacba lagu laayay oo ciidamada qaranka Somaliland ku laayay.
Yaa markaa yaa ku garaacaya xabadda sheegaysid? Yaa ku garaacaya?
Waa ciidamadii Somaliland ee tiknikada watay loo diray nabadeynta ayaa ku garaacay. Habaas agteeda ayay ka dhacday, dhowr iyo 20 neef baa lagu laayay oo adhay u badan, may garat? Oo raggii watay meel ay mareen weli ala taallaana oo lu haysana, xukuumaddaan u haysana raggaas inay iyagu meesha martay.
Marka afhayeen
Halka barnaamijka aad ka daawanaysaani waa Somali Canadian TV, kana dhegaysataan Radio Borame CKMS 102.7 FM. Waxa aan dadka la socodsiinaya, beesha Ciise ee degan Somaliland waxay la fadhiisteen madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ognahay beesha Ciise go'aankoogu wuxuu ka go'aa ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku sugan Eeshacaddo. Waxaan ognahay Somalilandna Gadabuursiga taladoodu waxay ka go'daa ugaaska guud ee beesha Gadabuursi oo ku sugan magaalada Boorame. Dowladdu labadaba way baal maraysaa, waddadii la rabay inay martana ma rabto inay marto. Waxaa u muuqataa in dagaalkana la siyaasadeeyey. Waxyaalihii ay u sheegeen ay ka codsadeen waxaa ka mid ahayd madaxweyne ku-xigeenka in dadkii la barakiciyey, dhibaatooyinkii la geystay, waxaasoo dhan dadkii deegaanadooda lagu celiyo. Dabeete madaxweyne ku-xigeenkii waxa uu yidhi waxbaan ka qabanaya. Isagoo og arrimahaasi xasaasi yihiin baa haddana wuxuu soo maray Garbadada, wuxuu la kulmay beesha Gadabuursi dadkii la joogay. Waa lagu gacan sayidhi, waxaa la yidhi annaga dhiig baa la daadiyey, dhib weyn baa na gaadhay, dhammaantana nimankaasi waxay noo geysteen ayar bay kusoo noqonayaan, caqli mahaane taladu Boorame ka godaaye, Boorame iska tag baa la yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkii Hargeysuu kusoo noqday. Waxaan maqlayay qolo Saylac ka hadlaya oo lahaa Saylac ma tegi karo. Waxa uu ilaa imikadaa dhib weyne ay ka jirtaa keliya oo uu iskugu biirsugtay inuu ciidamo beeleedada beesha Gadabuursi yidhaa ciidamadu qoryaha dhigaan, ciidamadu hubka ha dhigaan, wax noocaaya. Wadiiqadii la rabay iyo taladii la rabay in dal loo raacana in nabadda waan qaaday ladhiyaana, waxa aad ila daawataan odayaal aanay tala ka go'in oo kuwii gartu ka go'aysay ee talada ayay aanay ahayn oo ka hadlaya magaalada Boorame. Waa kuwana ila daawada oo kusoo dhawaada barnaamijka Gufaaco.
Somaliland Isaaq annaga ka jecel, annagaa dhisanay iyagoo isa soo dilay oo soo dagaalamay.
18-ka Mey waanu taageeraynaa, waanu soo baxaynaa, waan abaabula.
Way fiicantahay inta yaree leexsanayadaa iska daadi. Wafdiga ballaadhan ee qaranka ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminaya, ee wasiirada leh, ee saraakiisha ciidamada leh, hawshaad qabateen waan idinku taageernay, Allah idinku asturo.
Ninka nabadgelyada gobolka mataqaanaa wax u dhimaya, wallahi anaa ka daba imanaya. Dowladdu waxa ka qabatay.
Ninkii qaadan waaya asbaabta dowladdu ay soo jeediso, gacan bira dowladda ku qabtaan. Kuwa ka hadlayaa waan u dalbaadegaynaa. Gobolka Awdal haddaan nahay, dee Somaliland baa nahay annagu. Dadka waxaa diidaninaa dee iyaga cirka.
Gobollada galbeedka madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid oo ku nasiib badan nabadaynta. Bari buu soo nabadeeyey oo 20 sannadood la kari lahaa. Galbeedna waxaan ka rajaynayaa inay gacantiisa ay nabaddu ku iman doonto insha Allah bidnillah.
Ciddii dembi wadda ee gobolka ka keenaysa nabadgelyo darro way u madax bannaayiin, waana ku taageersannahay.
Waxaan leenahay nabadgelyadu iyadaa naas la nuugale, nabadgelyadu cid un dan uma hine, cid walba danbay u tahay. Waan ajiibnay haddaanu nahay oday dhaqameed iyo dhallinyaro iyo haweenba. Gobolka Awdal way ajiibeen ama degmadan Boorama way ajiibtay iyo ciddii.
Waxaan dadka la wadaagayaa odayada aad arkaysaani dadka Boorame waa odayaal ay yaqaanaan wey, maaha dadkii taladu ka go'aysay ee ugaaska guud iyo intii kale loo idmay taladan iyada ah, waa kuwo kale Oo maamulka Somaliland mar walba hoosta wax ka sameeyo, iyadoo ay dadka Booramana hadallo badan ku sheegayaan, laakiin anu aanan dhaqanii ahayn ama inaan ilaa ahayn, haddana waxa cad inay yihiin dad aan dadkooga danaynayn, laakiin iyagu duruufaha iyo wakhtiga ay ku jiraan calooshooda hadlaya. Reer Boorama waxay ku magacaabeen "Maxaan cunaa, maxaan cabaabay?" Odayada aad maqlaysaan ee hadlaya reer Boorama ku magacaabeen, sababtoo ah waxa aad looga cadhaysan yahay nabadaan gacan ugu jirin iyaga oo ayna ahayn kuwo nabadda keeni kara ayaa nabada iskaga dhawaaqayaan lacag awgeed si ay uga qaataan. Walaalayaal, waxaa jirta wisdom Carabiga ama aan idhaahdo wisdom Ingiriisha oo leh "The man without money is the man without a voice." Ninaan lacag haysani nin cidduu dhegaysata dadku dhegaysta maaha. Somaliland waxa aan dadka la wadaagayaa baryahan waxa soo dhow 18 May.
Incoming call. Incoming call.
18 May baraada Boorame waxaa dib weyn uu geystay maamulka iminka jira, uu dad ka laayay dhalinyara wada weydeen. Weli dhaawacoogii xitaa waxay kari waayeen inay dhakhtara u dhigaan oo ay soo daweeyaan. Waad ogtihiin wasiirkii Soomaaliya ee dowladda federaalka u fadhiyey gobolka Awdal inuu diray uu soo daweeyey. Isagoo Cira sidaa sameeyey baa iminka haddana wuxuu magaaladii Boorame keenay maamul uu guddoomiyaha gobolku ka kow yahay iyo kuwo kale oo xoghaynta ah dowladda hoose iyo kuwo kale inay lacaga la qaybinayo. Waan sheegay, the man without money is the man without voice. Baan ugu celinayaa ree Awdal si ay shaqo u abuur iyo inay ka fikiraan dhulkooga, inay ka faa'iidaystaan, inay ka hoos baxaan mar walba gacanta loo hoos dhigayo ee la leeyahay waxaa ku hadla, waxaa ku sameeya, inaanay voice lahayn. Waxaa muuqataa dadkii dhaawacooga inuu magaalada yaalo, dhalinyartii warafka iyo magaaladii Boorame wax madaxa iskula jira maamulka. Waad arkaysaan maalin dhaweyd in la xidhay nin xildhibaana, laguna xidhay mowqifka uu diidan yahay ah sida wax loo wado, kuwo kalena ku xidhan yihiin. Maamulka gobolkuna uu tacadiye ku hayo shacabka gobolka Awdal, dhalinyarada oo la kala jebinayo, la isku dayaya in kala jebiyo, dhaqaale lagu kala jebiyo, laakiin ay yihiin dhalinyar aad iyo aad u taxadiran oo arkaya waxa socda oo diidan in lagu dhigo 18 May. Waanan filayaa inaanay ahayn 18 May mid ay ree Awdal shaqo ku leeyihiin. Hadday rug doonayaan, iyagu waxay leeyihiin 26 June waa tii ay lahaayeen gobol.
Waa tan la wada leeyahay. Bal adeeg ninkaas siduu hadlay. May waa maalin nimankan u gaara, nimankan la yidhaahdo reer Sheekh Saxaab ay samaysteen oo ku samaysteen magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Burcana baabiisay. May baa Burco baabiisay, soo ma ogdin? Iyadoo jirta oo joogta oo ummada oo kaa iskuulladeedii Germany wixii aad garanaysaa, erboodhadeedii way ku daayeen. Waayo haddaba aan noo soo qabto ya aqoon-yahankii weynaa, aan noo soo qabto Karkariye, dhammaystire, sug u dhammaystir.
Suldaanow. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adig iyo aaladaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxma.
Saaka waxaad kelkelinaysa baan hadalka igu soo duulay waa Boorame iyo nin halkaa reer Canada oo hadlaya oo maamulka Somaliland iyo waa nala iyo nalama xukumo iyo waa madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaa akhriyaya gaaraa buuro batabata akhriyaya iyo Ciro oo meeshii Hargeysa hawada ka samey ka baxay oo halkaa iyo Dubay isaguna u baxay, iyo Habar Jeclo oo aad leedahay waar maxay ku dhintay nimankan iyo Garxajis iyo Habar Jeclo ya meeshii ay markii dagaal la galaba ama wax la qabtaba afar baa Habar Jecla, saddex baa Habar Jecla calooshaa ku dhaqday.
Adeera wuxuu yidhi war neefkaanu gowracno. Waad ogeyd Goraya Cawl, toddobaa ku dhintay Goraya Cawl, shan baa Habar Jeclaa.
Bari marka 80 dhimatay, 60 baa iyaga ahaa, 20-ka kalena Habar Yunis.
Haye haye.
Dee waa markaa waxaan la yaabay. Ninba waxa la fiiqaba maxaa iyaga ugu dhacayaan? Soo dulmi maaha dee, ila iskagama dhecdeene. Imika waxaan islahaa, imika adeer 40 la qabtay, waxaan islahaa waxay noqonayaan Samaroon iyo Jibriil Abakor. Midna maaha, waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo.
Maya, waa si fiican, dalkay difaacayaan, waa qaranka derbiga Isaaq weeyaan. Waa rag loo baahan yahay, waa rag dhiigooda iyo dheecaankooda oo maaragtay u huray. Waxaana nasiib leh ninka shahiida ee albaabadii jannadu ayuu gelayaa, malaa'igta xuracayn baa sugaysaa. Haddama fahantay?
Waa garta.
Marka horta ka waxa dhibaato un ah ka dhaawacmay ee ama si xun u dhaawacmay, kaasaa hoog iyo halaag mutaysanaya. Laakiin ka dhintay dee meeshii loo socday buu isagu iska tegayaa, ama habar habar ha u tago, ama Isaaqiya ha u tago, ama calanka Somaliland isagoo wata ha tago. Xisaabtaasi waa other side worldka, waa adduunyada kale ayuu ishortaagaya. Marka adduunyada kalena soo noqosho ma laha. Mar waa one way wey, waa one way markaad meel adduunka ka baxday. Inadeerow, sababahani waxa weeyaan maadaamay dadkuba fakri yihiin, fakrigana waa laga ducaystaa. Fakrigana maaha mid Ilaahay ugu talagalay, waa mid iyagu ay abuureen, waa mid ay beeshan Soomaali oo dhan ay wada abuurtay inay dadnimo xumo eerta ku noolaadaan iyo dulnimo. Haddii aan taan hoose usoo daadegay ee xaafadda ah, ayaguna 40-kaa sannadood meella may gaadhin, waxna may samaysan. Yacni maxaan markaa leeyahay meel may gaadhin? Micnaheedu maaha dee daare iyo guri yar iyo meel wax la dhisay maaha. Yacni qof noloshii uu ku maaroobayo oo uu ka haqabaxayo ama ka xoroobayo maamul meel cashuur ka qaada inuu quruush yar u daadiyo oo uu maaragtay sida uu doono uu u galo, taana kamay xoroobin. Dadka meesha haystaana ugumaba talagelinba. Ilay dadka marka hore waa inaad ugu talagashaa. Markaad guri iibsanaysid ama guri dhisanaysid, waa inaad ugu talagashaa awalan shaqa, waa inaad shaqo doonataa. Shaqadaa micnaheedu waxa weeyaan dhul waa inaad iibsataa, dabadeedna aad lacag urursataa oo aad gurigii dhistaa riyadii madaxaaga ku jirtay. Laakiin haddii ay kugu tala gashay inaad maskaxdaada aadee wax kale kugu jiraan, waxa aad rabtaa ma gaadhaysid. Marka Somalilandan la sheegaya ama Isaaq uguma talagelin dadkiisana inay nolol gaadhsiiyaan, inay dadka kalena ay nabad ku wada noolaadaan loogumaba talagelinba. Adeeg waa choicekooda, waa kaas weeyaan. Inadeerow, ha ilaawin adduunyadan waxa ku nool biniaadan baynu wada nahay. Biniaadanka dad baa Ilaahayba ugu talagalay inay cunaan, cabbaan, fikirin, islaayaan, isdilaan, isburburiyaan. Hadday u fiirso gebigooduba, qaarna waxaa loogu talagalay inay adduunka ka taliyaan, qaar waxaa loogu talagalay in ay wax soo saaraan oo adduunkan inta kale ay maaragtay mucuudiyaan oo wax siiyaan, qaar waxa aad arkaysaa dawooyin dadka usoo saaraya. Marka innaga waxaa naloogu talagalay inaynu ishiifno, isbaabino, isxaasidno oo aynu maalin walba nolosha ugu hooseeya aynu ku noolaano. Waxa weeye principalkiina Isaaq dowladna ma noqon, Soomaalina xiniyihii buu qabtay, isaguna waa isxaasiday. Soomaalina 40 sannadood buu la meeraysanay oo xaasiday. Markaa Soomaali waa xaasidnimada. Haddii inaad u fiirso, Habar Jeclaa ku hadhay iyo Habar Yunis, inaad dadkan waa dad waxba ma haystaan, way iska qayilayaan, waxba ma haystaan. Dabadeedna ninka Habar Jecla nin Habar Jeclo baa keenaya, ka Habar Yunisna ka Habar Yunis baa keenaya. Waxaa lagu kala duwan yahay ninka Habar Yunis ee meesha jooga ama ninka Garxajis ee maanta xukunka jooga, ayagu waxay isku qancinayaan oo ay aakhiro ku tegayaan qarankaanu difaacayna. Ninka Habar Jeclana quruush buu ku tegaya.
Wax kale kuma tegayo. Iyo waxaa tahay libaax Habar Jeclo iyo afar la ama iyo afar kelmadood laga daba ammaano. Hadda eeg, majority-ga nimanka Sacad Muuse iyo Habar Walba waa magaaladooda iska dhex joogaan. Dee mid mid iska xayraan oo xabaddu iska raacay, raggaa iska raacay, ama ay abtuu yihiin ama asxaaba waa jirta. Haddii kalena waa ragga wax xukumaba. Marka horta ogow, dadkani optionka keliya ee loogu talagalay in cashuurta dadka laga ururinayo ay mucaadiyaan oo dabadeedna ay ku dhintaan oo yani shirkad kale ma jirto meel kale loo shaqeeyo. Haddii dadkan loogu talageli lahaa in degaankan ummaddan Soomaaliya ama waqooyi oo dhami ay nabad ku wada noolaadaan, isweydaarsadaan dhaqaalahooda, xorriyad iyo cadaalad ku wada noolaadaan, waxay ima lahayd ictiraaf iyo waxan iska ilow, waxay ima lahayd investment baa ima lahaa, waxay ima lahaa waliba dadku waa isqireen oo way wada nool yihiin, inay caqli la yimaadaan bay ima lahayd, inay wax qabsadaan bay ima. Waxaa laga xoroobi lahaa maamulka markaa meesha jiro, shaqaba looma doonteen, wax nololba looma doonteen. Tan labaadba hoosta ka xariiqo, ninka siyaasiga ah ee Soomaaliyeed noocu doonaba ha noqdo, waay uu xukunka ama marka maamulka ama agaasime ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama meel yaroo ha ka shaqeeyo ama madaxweyne ha noqdeen, muxuu ugu dhegan yahay oo ilaa laga fujiyo oo lagu baabao oo lagu baado iyo muxuu wax u dhacayaa? Su-aashaasna waxay u baahan tahay, walaalow, walaalow, inaadirow, ninkani meel kale oo uu tagaa ma jirto, shaqo kale uu adduunka ka qabanayaa ma jirto, meel kale oo uu hadaf kale uu leeyahay ma jirto. Meeshan dhac buu u yimid oo inuu dhaco. Marka adduunyadan kale aynu ku nool nahay ama adduunyada sideedaba, isagoo oo shaqaynaya, isagoo oo nolol haysta, isagoo garanaya wuxuu ku shaqo tago ayaa oo mas'uula ayaa mas-uuliyad kale loo dhiibaya. Mas-uuliyaddaa loo dhiibay, ama wasiir ha noqota ama agaasime ha noqdo ama director ha noqdo, whatever wuxuu noqdoba, wuxuu og yahay inay mas-uuliyad tahay. Dee markay mas-uuliyaddaasi ay ka dhammaato, dee waa nin awalba shaqaysan jiro, shaqadiisii uu tegay, ama Africa Unionka ha u shaqo tago, ama Carabaha Jaamacadda Carab ha u shaqo tago, ama UN-ta ha u shaqo tago, ama shirkadaha waaweyn director ha ka noqdo. Waa nin garanaya wuxuu uu ku shaqo tago. Laakiin haddaan garanaynba, bal adigu iga fuji dhulow kaama kaco. Waata keentay inaan dhiigga dadka cajaqo. Haddana la isweydiiyo, war dadkan ilaa Kismaayo ilaa Hargeysa siyaasiyiintoodan iyo waxgaradkoodan iyo waxaan maamulada sheeganaya, maxaa waxaan jeclaysiiyey? Dee optionka inaadan wax meel kale oo ay tagaan ma laha. Meel inaad xoog iga qaadid mooyaane si kale ka tegi maayo, waayo nolosheeduba intan bay ku eg tahay. Adaana ii yeedhay, cagaha dhiiqada ii soo gaana waa jaqaya. Waata keentay in la yidhahdo G plus. Hargeysa waxaa ka socota weliba shirkadihii waxay sheegayaan berigii hore qurbaha iyo niman tijaara guryaha G plus la yidhaahdo, waa dabaq iyo ground hoos ilaa adigu 7 qol, 8 qol, 9 qol weeyaan. Kuwaasaa dhisan jiray oo tijaartuna de waxooda way bixi jireen. Kuwa la yidhaahdo qurba jooguna kolba in bay bixi jireen. Waxaa soo baxay oo suuq lamidka yeeshay nimankii dowladda maamulada ka shaqeeya. Dowladda ma yidhahda, maamulada ka shaqeeya. Waayo dowladnimadu waa magaca weyn weeyaan, waa adag tahay. Marka aniga laftigeyga inaan khaldamay weeyaan oo afkiga iga xaday. Dowladii waxa weeyaan dee waa wax degan oo lagu noolaado oo la jaqo oo maxaa yacni raaxo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo dadnimo leh hadday oo shuruuc leh. Laakiin maamul uu ka yara gaaban yahay. Maamulku waa ragga kala qabta, waar jooga, waar fadhiista, waa maamul. Marka Soomaali waa maamul baynu ku jirnaa. Maamulada iminka ragga ka shaqeeya oo dhami G plus bay ku wada jiraan. Shirkadihii guryaha dhisaya oo dhan nimankaasa oo dhan qilisay teeni. Haddaan markaa usoo noqono, Habar Jecla fakri baa haya. Garxajisna waxa weeyaan isaguna fakrigaasina waa jira, balaas isaga waxa u dheer xukunkii baad haysaa. Markii Habar Jeclana sidaasay ahayd, markii Habar Awalna sidaasay ahayd, markii Garxajisna waa markay sidaasa. Maanta annagu taasaanu ku dhimanaynaa, laakiin Habar Jeclo waxay ku dhimanaysaa oo mijinta jaadka Cigaal Allah u naxariistee hore uu sheeguu yidhi Isaaqu waxay ku wada dhintay mijinjaada, wax kale kumay dhiman. SNMT mijinjaaday ahay, waayo qadiyad hadday ku dhiman lahaayeen dee maanta sidan umaba ekaadeen, waxbay isweydiin lahaa. Xataa kan maanta haystay waxay weydiin lahaayeen. Ciraa kuu soo hadhay, sheekadu waa sheeko dheer bay noqonaysaa. Ciraniyo inuu baxo waa ku taageeraya. Waxaan ugu taageerayaa Ciro inuu baxo. War meeshan haddaadan ka bixin oo aadan ka soo yara warwareegin oo aadan hadhow soo noqon oodan hebel baanu is aragnay, hebella wuu isoo eegay, hebella wuu ii qoslay, hebella warqad buu soo qoray, haddaadan waxaa u sheegin dee inaad albaabkaasay ku istaagayaan oo maxay ictiraafkii boqorto madaxtooyadii baa naloo diiday, Cirow kaale halkan laba riyood baa islaaye. Waa wareer. Markaa fas biniaadanka fasaxuu yara baxay maqa odagu waxaweyaan waana nin weyn, relax in xoogaa Dubay iyo meelaha iyo inkastoo aanay Imaaraadkii iyo wixiina aanay maanta lacag hayn oo shalay tolo Maraykanku wuxuu lahaa Imaaraadkii oo baa Imaaraadkii hadda wax caawin jiray, waanu caawinaynaa, dad fiican bay ahaayeen. Waa Donald Trump wuxuu sheegayey dhaqaalihii baa ka baaba'ay, wixii baa ka yaacay, ummadii baa shaydaa la naaro noqday, wow, bangiyadoodii systemkii baa ka waa waxbaba gacanta kuma hayaan. Marka iminka Maraykankaaba caawinaya nimankii. Caawimada laguu sheegayaana dee shidaaladoodan iyo khayraadkoodunba hadhow dib looga jaraya. Ila wax there is no free lunch, wax freeya lama siinayeen. Inkastoo yidhi dadku marka hore noo saaxiibo fiican bay ahaayeen buu yidhi oo wanaagsan, waananu caawin doonaa ya oo waxaanu dhaqaalaan gelin doonaa. Horta ninka Carabka ah uu u tegey Ciro waa kaa. Taa micnaheedu weeyaan ma aha. Marka halkaa waxaad kaaga soo baxaya mucaawimo muu soo doonane, wuxuu ka soo baxsaday uun Hargeysa, hadhowna wuu ku noqonayaa Hargeysana. Waxa weeyaan tell me sweet little lies. War aniga Ciro been yaroo macaan ii sheeg, I don't care. Wuu noo soo noqon, in yaroo macaan buu inoo sheegi oo waa shirkadaan aragnay, cirbaan dhulbaan cirkiiyo dhulkaan qooninaynaa, bis intaasaan ku sheekeynayna, haada wasalaam, waa nolosheeda dhabta ah. Marka safarkiisu waa kaa. Halkan nimankan Samaroon iyo Ciise, niyo Samaroon iska game bay iskaga jirtaa, ciyaar bay iskaga jirtaa laftigoodu, waxba don't be serious ha u qaadan, believe me. Nimankan Ciisena nafta haysa yaa kaa fujiyey taagan yihiin. Haddii inaadan u fiirso waxa kulla cunda fida geel, waxaa rabshad iyo qurun iyo bakti iska daba wareeg wada. Waxay ku leeyihiin maamulkanay diidan yihiin noo shambiiyo, waxay diidan yihiin Somaliland. Waxay ku leeyihiin aniga oo aan Somaliland ictiraafsanayn oo caynkaa nimankan meesha isku sheegay, haddana wuxuu taagan yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Hadda bareegsi u qirayo, haddana wuxuu ku leeyahay ninkan waxba ma taraya ee madaxweyne ku-xigeenkuye, waxaan rabaa guurtiga iyo dadka kale iyo ummadda kale. Mar wuxuu taagan yahay Isaaq muxuu naga rabaa, waaba confuseba. Marka war waxaan haddaad adigu diidan tahay, maxaabad dowlad ugu odhanaysa? Maxaad madaxweyne ugu odhanaysa? Mid magaciisa ugu yeedhi? Maxaad titlka aad u siinaysaa? Maxaa dowladnimadan aad ugu yeedhaysa? Waa maxay? Waa maxay na dhex galo guurti iyo dad kale oo leh? Waa maxay ad meygana aad ka hadlaysid? Waa maxay quruustana aad ka hadlaysid? Bilaabad baa tahay. Marka you are serious mati waxbaad rabtaa waa la isfahminuna, qiimahoodii unbaanay caddayn. Kaa mucaaridka iyo ka erye iyo kan kasoo horjeedaan wuxuu dhami lacag unbaa meesha taala, wuxuunbaa maxaan cunaa weeyaan. Kaa Kanada jooga xaqiiq haddii loo yeedho, sidii wasiirka arrimaha dibadda ee Samaroon ee Maraykanka joogay ee mucaaridka ahaa jiray ee markii dambena wadani soo galay ee 50,000 bixiyey ee naagtiisuna lacagta bixisay ee Muuse Cabdalle ee dabadeedna iminka laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee kolba White House kolba meel yar isku soo sawiraya isagoo murqaansan. Hadda u fiirso, waa shaqo, waa la kala shaqaysanaya. Marka nimankan Samaroon berigii hore muxuu yidhi geedoo sidaan moodayay mise waxaad noqotay mise waxaa loo noqon doonay? War waxaa la moodayay dad dee hadaf leh oo diidayo oo yani xataa qalinkoodu ma shaqeeyo, ila qalinka waa inuu qalinku qoriga uu ka adag yahay adduunyada tag. Marka ninku eeg suldaano waxa waana ku diidanahay Magacaagiina waan kugu yeedhaya, see bal isku qabanaysa? Waan ku diidanahay, maamulla waan kugu sheegaya, dowlad baan kugu sheegaya, waan ku diidanahay oo waxaad leedahay kan ina adeerkaad ii soo magacaaday kamaan ahayn, wax ma xallin karo. Ee waxaan rabaa guurtiga, guurtigii tegi weyday Laascaanood, guurtiga u soo dhaqaaqi weyday waa Salafagaale galbeedka. Weligaa ma aragtay isagoo ka hadlaya cid? War dadkani iyagunbaa isku dhejinaya, iyagana dhaqaalay raadinayaan. Anan marka nimankan Samaroon waa la bisleeyey, waa la kirkiriyey, waa la rabeeyey. 40 sannadood buu Isaaq rabeeyey. Walaa xaaga ama ha qeeliyin ama yaa qeelin. Inankii Axmed Khaliif oo wuxuu runta u sheegay, war anigii adigu ma sinin, anu nisaaqaan ahay, adiguna nin Samaroonaa tahay, dastuurkuna inama simin, caqliguna inama simin. Waana waxaana kuu cadaynaysa oo adiga cabanaya. Haddaan cabanayn miyaynu samanahay? Horta marka hore sooma cabanaysaa? Micnaheedu waa maxay? Waxbaad raadinaysa, waxbaa kaa maqan. Waxa kaa maqan waa maxay? Anay kaga maqan yihiin. Maxaan kaaga haystaa? Ma xoog? Ma caqli? Dee adaa isku kay dhiibay. Marka miyaanu simannahay? Maya. Dee xasanaan haddaba adeeg. Marka waa isagaaba u doodayo kule waxaanu sinaa karnaa markaad ogolaatid ood ku dagaalantid dastuurkan caanteynka ee qofku uu qorqortay 4 minute meesha ku qorteen, markaad banaanka ku tuurteen ood ka dareertaan meesha, oo haddii maanta inaadan u fiirso ilaa waxa meesha Hargeysa ka joogo haddii hal mar wada dareeraan oo booramadooda kasoo fadhiistaan oo yidhahdaan antil waxaasi isbedelayaan, anagu Hargeysa kuma soo noqonin, bash bay ka noqonayaan saaxiga. Laakiin la ma aha qori iyo dagaal iyo baraq iyo waxaas looma baahna. Siyaasadii caqli baa loo baahanya. Inantaa beesha mas-uuliyiinta ka jooga ee Samaroon, hadday mowqifkoodu cad yahay oo ay rabaan inay Samaroon iyo Isaaq wax wada qaybsadaan oo ay yidhahdaan war waxaan aynu khiyaaliga ah ee Dhulbahanta halkan ku jira iyo Warsangeli baa halkan ku jira, waxaan bullshit naga joojiya halkan, labadeynaa meeshan isku soo hadhnay, xabaaliyo ninkeed loo kala teg, nimayow waxaan ma wada lahaana maya, arina marya niyow, nin walba Ilaah baa qoobad yar siiye, Boremena geeya adigoon qeeliyin buuqin, gurigaaga ku noqo, shahaaga iska cab. Believe me, waxa khasbiyan ku ahaan lahayd in maxaad kan qaado oo kan qaado oo kan qaado oo weliba waxaanay xaq u lahayn oo sadbuursa ah inay qaadan lahaayeen ayaan anigu aaminsanahay. Aragtidaasaan anigu ark. War haddaad wax diidaysid weeyaan, otherwise waxaad u qofku marka la abuse gareeyo ee la baneeyo waxay qaataan waxa la yidhaahdo cabashada. 400 oo sannadood waa adiga arkay madowga markii la gumaystay, gumaystay, gumaystay. Maanta Maraykanka ama ninka madooba ama marka aanu Yurub iyo Maraykan ba aanu joognay, macaan Afrikaanka iyagu waxaanu nidhahnaa waa nala cunsurideeyey, madownimadaydaa naloo diidan yahay. Kii Maraykanka ku dhashayna waa kaba iska daaba, because waayo mentality baa nala ka dhaadhiciyey inaan dadkan ka hooseyno, nala gumaystay oo iyo caynkan oo ama Afrikaan lagaa soo gumaystay ama halkan addoon ha lagaa dhigo. Marka dadku ayaynu lanaa cunsuriyiin baa nagu dhacday, waa caynkan, because waayo cuqdadaa nagu jirta. Haddii inaadan u fiirso marka nimankani mentaale 40 sanood ciyaar maaha, maskixiyan baana filow ahayn, walaa Samatarkooda, walaa Kurkurkooda, walaa Maxamed Caligooda, walaa Cabiibkooda, walaa kooda durjirka ah, hadaladooda waa kuwaas ka wada horkeenaya. Ayagana waa adiga arkay, ayagubaa isku iswada haysta. As long as wada haystaan oo juujac juujac xasanaadee hal meel bay kasoo wada jeedaan. Cidda khaldan ay u arkaan khaladka waa aniga iyo adiga iyo faraad baynu nahay, wax dad yar baynu nahay. Waayo 100 nin oo Isaaqa marka meel la soo dhigo ama 1000 nin oo Isaaqa, hal nin baa noqonayaa. Waa aniga iyo adiga iyo dad lamid ah. Maxaynu ka nahay? Waxba, zero baynu ka nahay. Haddaan xagga dambe iyo xaggana kusoo qorta tira anigu kama midi oo yaa ku arkayaba, 1000 nin baad ku dhex jirtaa. Micnaheedu markaa kunkaa nin ee Isaaqa waxay aaminsan yihiin Inay sidan u noolaadaan haddee dhowrkeen adduunyada kale. Anagu Carabaha dagaal ka dhacaya waxba nagama gelin. Adduunka wax ka dhacaya anagu waxba nagama gelin. Muslimka waxa ka dhacaya anagu waxba nagama gelin. Bal u fiirso siyaasiyiinta Isaaqa ama bulshada Isaaqa, always waxay jecel yihiin in ayagun laga sheekeeyo, in ayagun iska hadlaan, in ayagun xaafadooda hareeraha Etoobiyadaasi waxa ka socda anaga dan nagamani, Muqdisho waxa ka socda dan kamani, maba arkaanba inay foofgareen. Ukuntana Dubay bay ka soo qaataa. Wax kasta oo waddankaa yaalana waa dibadda ku xidhan yihiin. Markaasay markaanu qaylana buuqaynana, ninka meesha horjoogaha ka ah ama ciro ha aadan ama kheyro ha aadan ama kii kale hooy, taasuunbaa la baaga. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha inuu arrinkaa hoos u eego. Bulshada waa lagu gaajoonaya, shilin ma dhex yaal oo shilin waxa ku yaalay markii horeba. Mashaqooyin baa haysatay iyo warshadada haysatay, xaguu yaalla? Xagga lagaa keenaya? Afartan cashuurta laga qaadana askartayda gaashanaya macdaan ku siinaya. Intii anigu aan karaya ii shaqaynayana way ii shaqaynayaan. Adigaa dadweynaha soo maaha dee, caqli la kaale. Caqligaagiina waa adigii Soomaali oo dhan iska soo xidhay. Arigaagii Laascaanood ma geyn kartid. Xoolaha xaggaad ka keenta? Xoolaha ilaa iyo NFD baa lagaaga soo qaada. Haddaba xoolana ma haysatid. Marka maxaad haysataa? Badekadaa qalalan ee aan meelna u socon, meel waxna kama soo degaan. Haddaba inaad u fiirso wallahi Itoobiya wadida wax kale haddii inaad u fiirso. Marka laakiin sideedaba yelkadeeda sidaasaan habi ku nahay. Waxaad sheegaysa oo dhan annagoo arkayna ayaan habi ku nahay. Soomaalina waxay nagu taqaanaa inaanu dad raba inay goostaan, ama qabiil ha nagu sheegeen ama qaran ha nagu sheegeen ama qaran aan isku sheegno, dadkaas madbacdaasay taagan yihiin ilaa iyo inta waktigoodu uu imanayo xagga laakiin isbedelayso. Samaroon miyay tahay? Maya. Samaroon maxay leedahay? Ma hadaf bay leedahay? Maya. Cidda hadaf kale waa kuwaas, maxaa la yidhahdaa, waqooyi bari, waa nimankaa Laascaano, ama iyagu dhexdooda haysteen ama ha gaajoodeen ama ha buuqeen ama ha dhargeen ama cirka ha tageen. Horta ayagu ma isxukumaanoo sidii Saaq ma ismaamuleen oo wasiiro iyo xukuumado iyo waxma samaysteen. Laga bareba laga badi madax hadaf bay leeyihiin. That's the simple. Intaas baad ku kala garanaysaa Samaroon iyo Dhulbahante. Haddii inaad u fiirso buugga wuu soo akhriyey, wuu eegay, 15 sannadood bay soo socdeen. Waxay arkeen inay Dhulbahantii laga kala macay. Adigu Jaamac Siyaad baa tahay, adigu qoladaan tahay, adigu qoladaan tahay, adigu caynkaas, adigu hoori oo laba reer oo islaynaya. Waa tii Jigjiga la geeyey oo lagu soo heshiisay oo Maxamed Kaahin uu mashruuca ka dhiganayay.
Nacam.
Markaad miisaanka saartid, Samaroon 40 sannadood bay madaxa ka jartay iyagii oo Isaaq hoos taagnay. Dhulbahantana 15 sannadood bay meeshan hoos taageen oo uu buuggooda dhan soo akhriyey. Markuu fahmay uu buuggii soo akhriyey, wuxuuba ay tahay unuka iyo reer hebel iyo caankan iyo onyotanba Haddanu haga raadanahay innagaa waa samaysan karnay.
Soo qaato dhaqaale doonayo.
Wareere Axmedada, wareere garaadadii oo in salaadiintan iyo caaqiladan ay sheegayaan, inaguba garaadaynu leenahay, wasiirre bay sheegayaan oo inagoo waan samaysan karnaay oo inaguba oo been iyo hadday noqoto inagu waan beenta waynu sheegi karnaa. Had oo weliba inagaa ka roono Soomaali dabada gelinay oo Soomaali ah oo calankii buluuga haysta oo caalamkii ku xidhan. Ayagu go'doon baabay taagan yihiin oo waxay taagan yihiin. Casharkoodu waa cashar dheer. Waxaanu nahay 1960gii ayaanu Ingiriisna gumaystay, markaasuu xorriyadna siiyey. 91kii ayaanu kala soo wareegnay. Markii aanu xorriyaddeeda ka soo qaadanay ee dowlad madax bannaan baanu nahay. Waxa weye waa explain dheer weeyaan. Ninkan Dhulbaantay war anigu Soomaali baan simple. Ninkaa Kismaayo joogay, ka Muqdisho joogay, ka Garowe joogay iyo isagu isku duruuf weeyaan. Waar maxaa idinoo soo hesheen? Ya waar hebel baa xun, madaxweynaha inaga bedela caynkan, duruuftaasi ku jira. Marka markaad qiimaysidba maanta Isaaq iyo Dhulbaanta, war Dhulbaantaa la qaatay oo dee dowladda iyo nidaam bay ku jiraan.
Haddii aad eegtid Samaroon iyo Dhulbahantana, dee inaad wax lasbarbardhigi karo ma laha, cirka iyo dhulka weeyaan. Nimankan waxay marayaan yacni anigu waxaan hor way qabatiimeen, waxa weeyaan khalaas digoon. Isaaqna wallaahi inaanu dhibaato ku qabin. Marba in yar baa loo leeyaa, mashruuc baa looga dhiganayaa, wasiirka aanu arrimaha gudaha aanu samaysanay ayaanu shaqo uga dhigaynaa. Waan faa'iidadeeda ku jirtaa wayna mushkiladu ka dhacdaba. Xaggaanu yaanu shaqaynaynaa marka haddi bal haddaanay meeshaan wax ka dhicin oo aan nimankan aan daala ka dhigin, ma Hargeysanu wada tagnaa? Marka Cabdalla Sandheere waxa weeyaan shaqadiisa weeyaan inay meeshan wax wareerto, wareysada marba lasoo qaado, afar oday la keeno, wax la siiyo, caynka la siiyo. Waxa weeyaan waa maamulka aanu samaysan xarakaadkiisa. Haddaadan wixii aadan aad wax samaystay haddaadan xarakaadkeedii hayn, dukaan baad furatay, haddaad customer aadan haysan, dee dukaanka yaad furtay horta, yaad dukaankan u furtay? Iminka haddaad dukaan caanaha furtid oo lagu yidhahdo caanahan yaa kaa cabaya, oo cidna magaalada cidla joogto, bancadee garamaan iska joogto, oo aan meel cidlaa fadhiyo oo aan caanahan iibinayo, caanaha baa hawadaad ka iibinaysa, waa inaad dadkeedii heshaa. Marka maamulkan Somaliland qaranka iyaga waxa aanu u noo waxaan u samaysanay in anagu Samaroon xukunno. Kuwii hore way naga baxsadeen, kuwana way iska rabaadiysan yihiin. Waa realityga, ama hala diida ama yaa la diidi, ama ceeb ha loo arko ama cay ha loo arko, I don't care, laakiin aragtida taala weeyaan, iyagana ku cadaynaya inaad waxba aysan. Taas waa taa. Wax kale oo aad soo raacinaysid oo aad igu soo dari kartaa.
Dee mujrim iyo koran, mujrim iyo koran, maxkamadda racfaankaa baa la iskula jira.
Ma mishriba koran horta dee waxa weeyaan ninkan maxaa la yidhahdaa, Muuse dadnimo ma laha, saaxiibtinimo ma laha, waxa uu yahay ma laha. Laakiin iyagu Maxamed Kaahin waxa aad moodaa hadda inuu rarbaaxooyinkii iyo wixii waaye dee uu imika cidii uu ku dagaalamayo, xaqna waa u leeyahay mugtahay, oo isagu uu yacni hadalkiisii xataa ay ka roon yahay nimankan kale ee dee waa iska burcad weeyaan. Waa halkaa waxay ku caddaynaysaa inaan waxaan nidaamkooda nimankan Kulmiya wuxuud waa Bob Muuse, waxa weeyaan waa nin soo qaatay, laakiin Kaahin, Maxamed Kaahin u malemaayo markan inuu ka liqayo u malay. Maxkamaduna soo ma aha, maxkamaduna already waxay aaminsan yihiin ina Kaahin la siinayo sida xaqa ah. Dee hore waxa loo maray. Tii kale aan kugu soo xidhay guddiga doorashooyinka iyo dubogista, horta wurtigu guddi bay u saareen, waktigoodina ayaga waa soo dhacaya. Iyo 2 sannadood dambe waxay 10 bilood baa markii hore lahaayeen, haddii la doono waa 2 sanaa laga dhigaya. Cirana waa taariikhdiisii iyo intiisii way soo gaabnaanaysaa. Golihii kale wixiina waa kuwan dhacaya, golihii deegaankana waa ku dhacaya May, iyo kuwii maaragtay dowladaha hoose iyo wakiiladuba. Marka wixii way iswada dul saarayaan. Ninkii Cire oo odhanayay aniga doorashadu dib u dhici mayso, waa siduu isagu jecel yahay, laakiin meeshan system baa jira. Adigu qayli baa doorashadu aniga xaggayga dib u dhici mayso, anigu waktigeedaan ku qabanaya. Marka runta waxaa loodhanaya suldaano caga dhigo, meeshan system baa jira, kowdhe toddobadaada adiguna qaado, nimankana guurtigana lama taabto, ha ku darsadeen kuwa deegaankan, kuwa soo socda wax iska ilawo. Nimankani laba laba sannadood dambe iyo afar afar sannadood ayagana ha sii noolaadeen, waa laga shaqaysanaya meesha. Kuwan maxaa la yidhahdaa baarlamaanku ayaguna sidaan ku marka waa wada ma maqli jirtay hadal doorasho wada ogola. Marka meeshan waa la wada cunaya. Adeeg meeshan waa la wada ninka xusbiyada ha joogana hadba ka mucaaridka noq ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi wuu iska qaylinaya, mucaarid soo maaha. Mucaaridkiisu ma culus yahay? Mucaaridkiisu ma cusla. Sucaad Carmiye oo aan naf lahayn oo waxa inta uu soo urursaday ay reer walba wuxuu ka soo qaatay sidii Muuse Biixi, kuwa ugu xun, ugu maalayacsan, ugu afka xun. Waad gabadha ku odhanaysaa inay guriga iska joogtaa la qaatay, taasina waxay ku odhanaysaa Hargeysa Waxaan u sheegayaa e-fiisihii isoo tii la ictiraafay, maxaa e-visa, yacni aqoonta keeni weyday. Waar ictiraafkan WhatsAppka ee Netanyahu, waar dowlado dhan baa jira intaasoo boqolaal ah oo dowlado ictiraafeen meel low dhaqaaqi weyday. Dalka Kosovo, Yurub oo dhan baa ictiraaftay, Maraykanka, Serbiya ka dhaqaaqi weyday. Wallahi inaan meel la fadhiyo ta halkaa joogta ee wixii iska wadataa ma waxay garan weyday. Markaasay ku leedahay Jigjigaha laga soo dego. Okay, Jigjiga haddii laga soo dego, horta marka ugu horeysa isweydiinta, Hargeysa yaa yimaada? Isaaquun baa yimaada iyo shoodhahooda yaree Samaroon. Ma nin kaloo Dhulbahantada ka soo degaya iyo nin kaloo Majeerteena kaaga soo degaya? Maya, ila qabaa'il baa layihi. Haddaba ninka Isaaq marka iyo kaa Samaroon markay ka soo degaan Addis Ababa iyo Jigjiga, markay ka soo degaan eerboodkaagii yaraa ee awalba saddexa diyaaradood ima jireen, soo iskamaad xidhin? Yaad xumaynaysaa? Muqdishoaad xumaynaysaa. Muqdisho walaalow 200 oo diyaaradood baa ka degta. Waa lagaa dad badan yahay, waa lagaa mashaariic badan yahay, caasimadii Soomaaliyeed bay tahay. Adiga laftigaaga madaxa kaa haysataa, khasaarahay qaadaysa waa maxay? Soo adigu afartiina reerka afartan habrood soo albaabkii cashuurtii aad ka qaadan jirteen $60 ee Berbere iyo eerboodkaasaad haysataane, soo dadkii iskamidi leexin oo Addis Ababa meedi gaadhi. Waxay ku talinaysaa horta caqligaas weeyaan. Wuxuu Maxamuud Xaashi wataana waa noocaa. Adnama fahantay? Waa naagta odhanaysa iyo guddiga odhanaya, maxaa Maxamuud Xaashi loo hadalhaya? Dowladda keligii muu ahayne, wixii uu cunay maxaa mar walba loo soo hadal qaadaya oo loo sheeg sheegaya oo cuqdad weeyaane oo mar walba maaragtay loo wata? Oo adigu 50 sannadood dagaala dhacay lafaha maxaad u wadataa? Ma iska dhigtid? Miyaad iska dhigtid? Bal xayawaanadan eega. Markay leedahay nin wax dhacay maxaa loo soo hadal qaadaya adeeg oo loo sheegaya, waa Maxamuud Xaashiye, waa cuqdad weeyaan, waa ceeb weeyaan, ceeb bay nagu tahay dowladda keligii muu ka shaqaynaya. Yani waxay difaacaysaa nin la yidhi lacag buu cunay oo iscadeyn kari waayey oo tuug ahaa oo wax dhacay oo ka muuqato oo guryo ku leh ayay leedahay. Waa cuqdad mar walba haddii mar walba lasoo saaro magaciisa ama lagu soo celiyo keligii. Adigu lafahan dhintay 50 sannadood ka hor, daayeer iyo bilaada wuxuu yahayba aanad meel kasta oo lafa ku jiraanba aad soo guranaysid, kii shalay dhintayna aad soo qaadanaysid. Adeeg miyaad joojisid? Miyaana cuqdad ahayn? Miyaana nacasnimo ahayn? Miyaana dulnimo ahayn? Hadday u fiirso dadka noocaasa ayaa horta Maxamuud Xaashina u urursada. Maxamuud Xaashina kabinetkiisu iyo dadkiisu waa dadka ugu hoos waree Faysal baaba la qato shandada xusbigiisa gacanta ku haystay. Maxamuud Xaashina waa noocaas weeyaan. Marka waxay garan waayeen war inta ay wax kala baxayaan 60-kana iska bixiya, dowladda Soomaaliya siiya, ama Xasan Sheekh ku sheeg, ama Cabdilaahi ku sheeg, ama wareefa waxa doonta ku sheeg. 60-ka Hargeysana bixi, gurigaaga adiga oo shaarkaagu aanu dhididin oo aadan buuqin waniba saacad gudaheed fadhiiso. Tan labaadna haddii laga tegi waayo, war Soomaali baynu wadanahay. Maanta hadday dhibaato dhacdo oo Hargeysa balaaya ku rogmato, yaa usoo gurmanaya? Ma Xabashiito ee Addis Ababa usoo gurmanaysa, mise dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo gobolladaa degan Soomaali baa usoo gudbanaysa koonfur? Se Soomaali baa usoo gurmanaysa? Haddii inaadan u fiirso xaqaa'iqaynu ka hadlayna. Markaa horta dadkan leh Itoobiya ha laga tego waa dad ayagu iscunaqabateynaya, eerboodkooda albaabada u xidhaya. Muqdishona waxba kaga qaadi maayo, hanqaraaraclu keliya uma dhibtiso. Wallahi inaan Soomaali waxba ka qaaday. Soomaali way kaa badan tahay, kaa sheegaasan tahay, kaa tijaar badan tahay, kaa dhul badan tahay, kaa khayraad badan tahay. Ya weliba sidaasay kugu dhegan tahay, inagoo saxara iska dhex fadhina oo waxba 40 sannadood wax makarayaal aynu noqono, habar awal, habar yar, habar jecla, habar aynu leenahay, aynu ku jirno, aynu meel dho waabay ku saxsan yihiin inaan hadaa aan faraha nala ka qaado. Yacni waa walaaltinimada. Waxaa la arkay inaan cidla dhex fadhino.
Marka intaasaa kusoo gebagabaynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad umahadsantahay, maasha Allah. Waaye waa Maxamed Karkariye oo inoo karkariyey howlaheennii. Waa runtii maxaanu aniga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaankii suldaanada, aad baan kuu salaamayaa.
Waa ku salaamay.
Waxaan arkaya ninkii muruxoo dee dabadii la doontay Netanyahu iyo maxay ahayd iyo maxaa qoladii maxaad u bixisay duluc miyay ahayd duluc? Galbeedkiina waxaa kaga furan dagaal. Meeshana Samroo looma socdee, isagaa loo socdaa in madaxa laga garaaco.
Nacam, way dhaaftay Samaroon imika. Samaroon iyo buuqinayay.
Laakiin waxaa la yaab leh Laakiin waxaa la yaab leh anigu fahmi waaye. Beesha Ciise hub bay haysataa, Jigjigay ka soo gashaa, iyaga hubka lagama dhigo. Laakiin markaysan beesha Samaroon markay dhaqaaqdo, ay Ciise ku dhaqaaqdo, dhabarkaa laga toogtaa, ciidankaa ka toogta. Waa waxaan fahmi waaye. Marka ma Binu Axmed baa ilaan qolada la yidhaahdo Ciise, ninkan la leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, nin uu seedi u ahaa oo Samaroon ahaa baa waxaa ku soo baxday xisaabi xil male. Marka Siyaad Barruu erga usoo dirsaday, Siyaad Barre wuu ka diiday, wuu dilay. Maalintaa cuqdadaasuu u qabaa Daarood. Laakiin beesha Ciise ma SNM bay caawisay markii Siyaad iyo ciidamadiisii ay Hargeysa duqaynayeen, mise waxay ilaashanayeen khayraadka dhulka ku jira? Ilaan dhulkan Samaroon baa leh. Marka anigu jabha Binu Axmed ma garanayo. Jabhadda Furuud baa xoraysay, weliba goboladaas jabhad la yidhaahdo Furuud oo Ciise ah baa xoraysay. Marka iyagu dhulkay xoraysanayeen. Isaaqna waxaa loogu sheekeeyey Binu Axmed. War Binu Axmed dhul laguma hela dee. Waa markaa waa waxaan la yaabay. Laakiin waxaan la yaabay beesha Ciise iyaga hubkooda waa loo ogol yahay, laakiin beesha Samaroon ciidankaa dhabarka ka toogta. Waa xasuuq. Ciyaalna wuxuu kaga laayay Boorama. Marka waxbaa jira meesha, ma garanayna waxa jira. Waxaan arkaya maanta isagoo usii cararaya oo futadiisii la doontay dee Imaaraadka iyo Yuhuuddiya wixii uray. Waxaa la leeyahay 100 dal baa soo socda buu u sheegay kuwii meesha ku xaraysnaa. Marka wallahi Ilaahay ha sahlo. Xamarna xaalkeedu ma fiicna oo ninkii Gurguurte dagaal buu isku diyaarinayaa, isagoo wuxuu rabaa inuu xukun military ku qabsado Soomaaliya oo dhan. Marka halkaasay maraysaa xaaladdu, mucaaridkiina way is abaabulayaan, ma fahamti? Marka Soomaaliyana waxay ku jirtaa gumaysi. Waxaa jooga AMISOM, waxaa jooga Xabashi, waxaa jooga Xalana laga furtay. Mana jiro nin aqli leh. Hargeysa waxay ku caydaa koonfur inay AMISOM tahay, inay balaayo la joogto. De may caawiyaan oo ay ku yidhahdaan iska saara ciidamada shisheeye, way heshiisiiyaan hadday naf u hayaan.
Mama hayaane.
Ma fahamti? Marka ninkii Danina wuu baqayaa because dadkii gaajo ku dilay, isagiina waa lagu kacay. Axmed Madoobe the same. Ninkii Xabashigiina wuxuu leeyahay bad baan rabaa, Soomaalina iyadaa is haysata. Markaa niyo wadankii wuu qayahay wadankii, ma fahamti? Xasanna wuxuu rabaa xukun military. Laakiin mid baan u dirayaa reer Borama. Nin baa la xidhay because waxay yidhaahdeen ma xusayno 18 May. War 18 May ma Qur'aan baa? Maxaa laga xusayaa 18 May?
Waa tu ubadka lagu leeyahay, waa tu guri.
Nin caruurtii laayay, dhakhtarna kuu geyn waayo, waxba male. Laakiin beesha Samaroon hadday aqli leeyihiin, Ciise yayna la dagaalamin, ha u baneeyaan, because Ismaaciil Cumar Geela bishan markay dhammaato wuxuu soo gelinayaa gobolka Awdal ciidankiisii AMISOM oo taangiyo wata, waxay Turki lahayd balaayo, diyaaraduu soo gelinayaa. Markuu Gebila istaago, Ciro isagaa soo qabanaya. U baneeya dhe, ha u baneeyaan. Waxaa lagu leeyahay ciidankiisiina naagayba kufsadeen, naaga Ciisaabay kufsadeen aa lagu leeyahay. Saddex nin oo Habar Jeclaaba iyagiina Ciisihii ay haystaan.
Shuwallay noonayna shuwallow madaxii ma haystaa ninkii lahaa SSB baan keenaya ee Ciise waan jabaya iyo Jabuuti.
Ya.
Laakiin anigu beesha Ciise la yaabi maayo. Nin ina Geela laydhaabaa baabiyey, nin ina Geela laydhaabaa baabiyey. Laakiin beesha Ciise ha ogaato Soomaali inay abaal u gashay, Soomaali inay xoraysay. Labaad, beesha Ciise ha ogaato in waddanka Jabuuti waddanka Soomaaliya ay ku leedahay 7 bilyan. Ma aha inay dadka Soomaaliyeed kusoo jeestaan. Iyagaa maanta dowladda inay Soomaaliya caawiyaan bay ahayd. Abaalkii loo galay hadday ka dhigeen markaa inay walaalood kusoo jeestaan, inay Xabashida Saylac ka ilaaliyaan bay ahayd, inay Oramada kula dagaalamaan bay ahayd, City iyo Candhuufe iyo dhulkaas, ma fahanta? Laakiin nin waxa u madaxa Yahuudda iyo Xabashida u wakiila. Maalinta Jabuuti baabado iyaguu ku daraya oo Etoobiyanimada aaminsan. Ugaaskuna khayr male, ugaaska Ciise khayr male, waa nin Etoobiya aaminsan, Abiy Axmed gacanta ku hayo oo iska maxay ahayd iska sharaaba, waxaan waxbana kala ogeyn oo dadka isku diraya. Ee kan Samaroona waaba addoon, waa la haystaa isaga. Marka beesha Ciise yayna iloobin abaalkii loo galay. Soomaaliya xoreysay meesha yar ee quruurada yar ee kulul. Yayna dadka Soomaaliyeed dagaal ku soo jeedinin. Hadday wax la dagaalamayaan, ninka lala dagaalamayo Ciro ha noqdo. Isagaa dhulka Yuhuudda keenee. Maxay kala dagaalamayaan Samaroon oo addoona waxba haysanba, oo xitaa markay Ciise ku yaacaan dhabarkaa laga toogtaa? Ma ogtahay, Suldaan?
Ahey, waxaa loo socdaaba waa in iyaga la isticmaalo, laakiinse Samaroon iminkaad moodaysa inay maskaxdii kusoo degayso, way iska duween, waa kuwa isu duway.
Ciise hubka lagama dhigo waa, laakiin beesha Samaroon markay wax yar dhaqaaqaan, ciidankaa dhabarka ka toogta.
Waa tu ubadka lagu leeyahay.
Ma fahan? Marka iyaga laftigooda waa la tirtirayaa, dhulkaa laga qaadanaya waan umalaynaya.
Waxa weeye nabadda.
Laakiin ina Geele Ciro waxaa hor waxa wuxuuna ogeyn ina Geele dhulku u socdaa iyo ceelasha iyo dahabka, waan fahansanahay. Laakiin at the same timena wuxuu u socdaa inuu adiga Hargeysa kuugu yimaado, ku khalkhaliyo, because isagu ma raba in Yuhuuddu meesha usoo fadhiisato, haddii kale dekadiisaa ka xidhmaysa. Ma fahanta?
Waa garta. Waa garta.
Intaasaan kaga baxayaa, Suldaan.
Jazakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay. Waayahay, Axmed Cumar, Axmed Cumar, Axmed Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan Dubbad qaal, waan ku salaamay in adeer, salaan qaaliga.
Aad baan kuu salaamaya.
Warbaryaha waynu kala xidhiidh furanno, aniguna waanan yara xanuunsaday, waanan maqnaaye. Bal iska warran inaan laad ku jirta imakaan arko. Dee markaan soo noqday baan ku weydiiyey, meel baan ku yara maqnaaye ayaan ku baadhay, bal ii warran oo nafta ka warran.
Waa fiicanahay in adeer, alxamdulilah.
Adeer, waa ku salaamayaa, waa ku salaamayaa. Bal lifekii baad ku jirtaa?
Ahey.
Waa ku salaamayaa, salaanuun baan u soo galay. Miyaad waxay weydiinaysaa mise?
Dee in adeer
Waan iska
Soo wada hadalaynaa, iminkaad soo noqotay.
Ha, xaggeennii maan tegine, waxaan ku yara maqnaa xagga Fariiska iyo waan yara qabtay. Antana u qabtay, markii dambena iska busy baaba noqday. Waanan yara xanuunsaday oo bil iyo badh baan imakay yara xanuunsanayo, food poison iyo mooye wax igu dhacay.
Ma Ilaahay ku caafiyo.
Waa wanaagsanay imaka. Bil iyo baan joogay adigu ilaa dhowr iyo toban casho. Marka waa la iska wada wanaagsan yahay. Sida kale alxamdulilah rabbilcaalamiin baa la joogaa. Bal ii waran, ii waran.
Alxamdulilah in adeer, waa fiicannahay, alxamdulilah.
Xaggay wax isla marayaan?
Dee Meel waliba waa
Xaggay wax isla marayaan? Waan maqlaayay labadaa nina iga horreeyey.
Meel waliba waa isla kartayoo kufsashaa ka bilowday ceelkii Galbeed, dumarkii Ciise.
Haye.
Saddex dumar oo qaarra la qabo, qaarra aanay qaangaad ahayn. Ciisena waa gadoodayoo niman buu qabtay, saddex Habar Jeclaa iyo mid Habar Yooni soo Garxajisa.
Waan maqlay, waa laba Habar Jeclaya baan maqlay.
Saddex. Saddex.
Iyo mid Habar Yoonisa.
Saddex baa Habar Jeclaa.
Waan gartay, waan gartay.
Halkaasina way karkaraysaa.
Waan gartay.
Marba niman baa tegaya ilaa iyo imika waxaa ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenkii iyo kii Sandheere.
Ahey, waa la socdaa.
Markay ka soo noqdaanna ama dagaal baa dago ama magaalooyin baa la gubaa.
Waan gartay.
Ta bari caddaan bay iska ahaydoo waa laysu bareedhay. Tani balaayaa huursan.
Waan gartay.
Balaayaa huursan. Anigu waxaan islahaa dad kuwan la qabqabanaya ama ay qabqabanayaan Samaroon iyo Jibriil Abokor bay noqonayaan wadee reer galbeeda.
Waan gartay.
Ma garat?
Haye.
Nimanka la qabqabanayaaba waa reer bari, meel kasta ku go'a. Marka taasina waa taa.
Haye.
Ninkiina wuu duulay, wuxuu u duulay Dubai.
Haye.
Saaka Dubay buu ku maqan yahay.
Ma maantuu baxay mise shalay?
Shalay iyo maanta meel golo baxay meeyo baxay ninkaas.
Markaa Dubay waaba tan qiiqu ka kacsan yahay, maxaa jira baa maqasheen?
Maxaa jira dee, maxaa jira? Wax allaale wuxuu ka doonay caafimaad u tegaya, lacag uu kulahaa ka soo qaadanaya. Iyadii baa imika Maraykanka le lacagtaydii ii soo daa, lacagii ka yaalay oo nafti haysa. Taraamna wuxuu ku leeyahay ma waxbaan hayaa, sawtii Eeraan cuntay, sawtii Eeraan cuntay buu ku leeyahay.
Waar waa waxaan oo dhan maxaa carabtan waa dad layska wataayo. Dee waa meeshu waa nimanka Yuhuudda iyo Maraykankaasi adduunyadii dee ku barakinaasaya oo marba, laakiin imakay dab afka ka galeen. Nimankii Eeraan waa ka guulaysteen, soo maaha?
Ahey.
Insha Allah way ka guulaysanayaan, waanay ku rogayaan. Dee maasha Allah khayr bay noqonaysaa, laakiin dee xagga Soomaaliya haddaan usoo noqdo oo aan kula yaro googoosto, dee dhinac walba waa ka wareersantahay. Xaggii koonfurtana waa jiq oo waa ka ninkani iska fadhiistay yaa.
War waa baaba weeyaan. Waa baaba weeyaan, koonfur baa kasii xun.
Dee niyow ninkii maskaxna keeni waa, talena keeni waa. Marka kolley imaka dee Somaliland itaalkeedu markii horeba dee waxay yidhaahdeen anagu meel baanu taaganay iyo Gadabiirsi. Xitaa dagaalkan imaka iyagaa wado oo dagaalkan bari galbeedka ka socda ee Somaliland ku sheegta, dagaalkan iyagaa wado oo ka dambeeya oo lacag ku bixiya.
Nacam.
I don't know waxay ka faa'iidayaane. Dee waxay ahayd dadku waxooda haddii xitaa hadhowta laysu imanayo inay faraha ka qaadaan oo aanay dab ku kicinin oo aanay dab ku sii shidin. Marka waxay u eg tahay oo ragga wax faallaynayaa ay yidhaahdeen Suldaan Dubad Qaalow koonfurina sideeday u go'aysa. Kolley imaka nimankii Soomaaliyeed oo harti waxaan leeyahay Daaroodba hogaaminaya waxay yidhaahdeen magaaladana magaalo madaxdana waa bedelaynaa, magaalo kale oo aanu magaalo madaxda ka dhigno iyo dowladna waa ku dhawaaqaynaa bishan soo socota 15-keeda wixii ka dambeeya. Dee taasaana loo badinaya, taasaana loo badinaya. Marka waa sida ay ku socoto. Koonfurtii waad aragtay oo nimankii South Eastka ama la odhan jiray Baydhabo iyo laakiin dee tan Somalilandu halkeedunbay iska joogtaa, ama waxa haysato ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Waxaasay soo gaadhay oo dee maalintii dhaweyta aad arkaysay oo uu sheegayey Dhukur, uu sheegayey ama madaxweynuhuba uu sheegayey in nimankii Dhulbahante wada hadal weli u socdo, laakiin ay haddana hadalkoodii weli aan la afgaranaynin.
Waxaanu sheegayaa Isaaq
Laakiin ta imaka miiska horta may maqlaysaa?
Haa.
Ta imaka miiska saaran labun bay noqonaysaa: ama Dhulbahante in loo jaro, ama Xamar ha ku darsadaan, ama koonfur ha raacaan, ama Puntland ha raacaan, ama ay Somaliland kusoo noqdaan. Labadaasun bay noqonayaan.
Labadaasaa imika la kala doorsiiyey oo arrintii taagan tahay. Labadaa mid soo goosta baa la yidhi. Nimankan Yuhuudda ah ee ina ictiraafaynaa way inagula socdaan, waana loo sheegay, wax walbana waanu ka warraynaa oo idinka warraynaa bay yidhaahdeen. Waxaanaanu idinla wadaynaa hadday idin aqbalaana ha idin soo raacaan oo agreement wanaagsan iyo la samaysta iyo dee sharciga waxa laga bedela waxay doonayaan. Hadday yidhaahdaan idinkuma jirnana, farahaanu ka qaadaynaa, annagaana waddada marinayna, annagaa waddada marinayna in demarcation lagu sameeyo oo intooda loo gooyo oo Soomaaliya iyo Puntland lagu celiyo. Taasay imika taagan tahay. Marka kolley waxaa la yidhi nin faras dabadii ka degay baa la yidhi meel u dhaantuu waayey. Anigu markii hore dee yuhuun baa igu jirto, Soomaali baa soo noqonayso, wax isweydiinayso oo dee waxaan islahaa waxba isbedbedelayo oo dee doorashuu qabanayaa. Dee imika aniga iyo raggaanu ku jiraa candhuuftayadii baanu dib u liqnay. Waayo waxay noqotay jugjug halkaaga joog, nin walooba gurigaaga joog bay noqotay. Maanta waxa Xamar ka soconaya waad aragtay. Kuwa Isaaqa joogaana waa hostage. Sharaab baa lagu yidhi, biilkiinaa qaata, aamusa halkaa jooga. Kuwii Majeerteen iyo Puntland adigii arkayay sidii loo galay, diyaaradda laga reebay ee weliba qaarkood dhirbaaxada lala dhacay. Marka innagu halkeennaasaynu joogaynaa, ama aan isku xumaanno ama aan isku wanaagsanaanno. Dhulbahantana labadaasaa la doorsiiyey, waa warkay soo gaadhay, waana isku maqan yihiin. Labadaba waanu idiin haynaa bay yidhaahdeen, inaannu idinla heshiinno, magdhowna laydin siiyo, la wada hadlo, aynu Somaliland wada noqonno, iyo inaad go'daana wixiina goosataan. Labadaasaa la kala doorsiiyey, labadaana answer bay ka keenayaan. Nimankan Gadabiirsi, ninkii waan arkayay ninkan ka horreeyey ee hadlayay, nimanka Gadabiirsi waa dad wanaagsan, wax allaale waxay qaban karaanna ma jirto. Wixii Isaaq baxo ayuunbay baxaan. Haddii ay Somaliland u noqoto Soomaaliyana waa la baxaan. Sidaa laynagu ixtiraam tagno oo sidaa aynu ku tagnona way inala qabaan, waanay ina ogol yihiin. Waayo dee sankaaga qurbayn lama geeyo, waayo dhulkiina waynu wada leenaa, wixii aynu saxeexanay horena waynala saxeexateen. Marka sidaasay ku soconaysaa, umana eka. Saansaankii wuu isbedelay, wax Soomaaliya oo soo noqonayaa ma jiro. Waraabaa cunay, bahal baa cunay hashii aad ogeyd, waa la kala googoostay. Nimankaa Hawiyo oo aanu isku xidhannahay oo aan idhi anigii rag kale aanu la saaxiibnay, war maxaa kale u keeni weydeene? Xitaa dee wuxuun aa u odhan weydeen ninkan ilengeed maa meesha ka baxaye, war tala keenoo dadkana yuhuuntus. Dee laakiin waxani waa dictatornima. Siyaad Barreba ka cun, wixii Siyaad Barre lagaga cararayay ka cun, nina ma sundullayn karti.
Yaal. Waa nimanka laydhka lagu baktiinayo iyagoo yihiin ee kuwii annaga naga dambeeyey laydhka lagu baktiya laydhka.
Wallaahi raggii aan islahaa aqoon bay bidayaan, waxaabay iigu jawaabeen ama anigiyo raggaan la ka mid ay noogu jawaabeen, nin waliba waddankiisii waa joogaa ee Isaaqow maxaa idin deeqa?
Kuwa Berbera imika ku hadhaya naga yaryar iyo generationka dambe.
Habar Jeclo shariifyahay cunaa.
Maxamar baad doonaysaan mise cid kale addoonyaqaad u tihiin?
Annagu wixii aliya wixii daanta habar
Waar maya, annagu Soomaali baanu lahayn, bal yuhuun iyo wax isweydiiya oo dee at least hadday xaggaasi degto dee wadahadal ha lagu dhameeyo, laakiin haddaa halkaa taagantiin
Burco wixii aliya wixii shariifya ah ee hilib laba intii la qalo shariifyaha dhan waxaad arkaysaa nin Habar Jeclaa.
dee idinkaa wadda isku faruuray. Marka waad arki doontaa, Kenya NFD bay goosanaysaa, Itoobiyana waxay goosanaysaa koonfurta iyo Baydhabo iyo dhinaca Puntlandna way iska soo luudi oo sideenaasay iska goosan doontaa, way iska tegi doontaa. Nin walba nin walooba gurigaaga joog bay noqonaysaa. Dhulbahantana labadaasaa u yaalla, ama sidii Warsangeli nabadda qaata oo waddanka aan wada yeelanno, cid iska keen xigtaa ma jirtee, ama Waddankiina waanu idiin goynaynaa, waana layna dhex joogayaa, sharci baanay noqonaysaa. Halkaasay maraysaa arrintu. Wuxuu yidhi dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Nin baanu wada hadlaynay aanu saaxiib nahay oo imika Burco jooga aynu shalaytadan wada hadlaynay oo imika 10 bilood xaggaa joogay oo kuu soo dilmooday oo ka guursaday reerkiina. Isxigaan ninka waxay isxigaan Dahabshiil bay isxigaan. Ka warran baan yidhi meesha. Dee wuxuu yidhi dhaqaale xumadaa iyo mooyaane halkaa haddaad seexata buu yidhi wallaahi bilaahi inaan laba caliskaa weydiinay nabaddii iyo isu socodkii, weliba abaartanaa waashay oo xagga kale u rogtay Somaliland. Dowladba cidiba kama warhaysa buu yidhi dowladdan, dadku waxooda iska wataan, nin waliba wixiisu wataa, nin iimaanla unbaa dowlad iyo daba socda iyo Hargeysa. Marka wuxuu yidhi halkaasaan joogaayo imika aan 5 biloodba joogay oonan meella uga bixin. Wuxuu yidhi abaartaas mooyaane Puntland way isu furanahay oo Boosaaso ilaa Puntland oo dhan xaggaa Ceerigaabo ayay ka soo galaan, waana laysu wada furan yahay. Laakiin xaggan Laascaanood waa yar tahay socodku, xumaanina ma jirto, laakiin dee sidii baa loo wada fadhiyaa, wax lagu heshiiyey ma jiro, waana dad goostay bay noqdeen. Sidaasaanay u badanaysaa buu yidhi imanka. Marka annagu dowladba dadkani ma hadalhaya buu yidhi, nabadayada ah iyo inaanaan annagu isku dhicin iyo inaan koofiyad bacle noo soo magaranaysaayay wareegaalaysan oo magaranaysaayay dadka dhibaato ku ridin ayaanu joognaa. Alxamdulilah baanu joognaa. Dowladdan iyo waxaanaad sheegaysana adaaba ka sheekaynaya, anaba ogin buu yidhi cid meesha xukuntay iyo dowladda joogta toona. Marka dee intaasaan kuugu soo koobayaa, miyaad wax iga weydiinaysaa kale?
Maay, jasaakallah khayr inaadeer, aad baad mahadsantahay.
Waayo inaadeer, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, waa kula soo xidhiidhi doonaa haddii Ilaahay.
Waaye, waa hagaag. Kaasina waa Axmed Cumar buu ahaa. Waa yahay, bal waynu waxaan inoo saarayaa koran iyaan kusoo gabagabeyn.
Istiqaaladaadii hore aad shaqada kaga tegaysay oo afku ka yar dhowree, waxaa lai soo kiciyey halkan inaan golaha dhexe ee Kulmiye isteedaad hor keeno maanta muddo dheer ka bacdi inaan idinku soo celiyo xilkii guddoomiyaha Kulmiye ee aada hore igu igmateen, oo ay maanta ay ila tahay inay ku habboon tahay muddada yar ee xil ahaan marka loo eego sharciyada ka hadhay inaan ka soo hormariyo oo aan ku soo celiyo golaha dhexe in hoggaanka dhig cusub lagu shubo oo guddoomiye cusub loo doorto. Sidaas darteed waxaan golaha
Bal qorin iyo xarir wax isugu sheekeynaya ka war. Guddoomiyihii golaha dhexe ayaa doortay, nin baa ahaaye. Koran ma hadhayo, koran ma hadhayo. Bal waynu eegi waxay ku beexaanto. Intaas ayaynu saaka Soomaaliya ku soo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo. Sarageenna dambena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.